Waxaad sharaxaad naga siisaa magaalada aad ku nooshahay, gaar ahaan dalka aad joogto ee Holland, sida uu u saameeyey coronavirus iyo waxyaabaha iska bedelay marka aad fiiriso dhaqdhaqaaqa magaalada iyo weliba isku socodka dadka.
Aada u mahadsantihiin idaacadda Mustaqbal, gaar ahaan Nasriina waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaada. Haddii aan kaaga waramo wadanka Holland saameynta oo ku yeeshay coronavirus aad ayaa looga dareemayaa. Magaalada dhan way kala xiran tahay, waxaa keliya noo furan dukaamanka adeega bes.
Ma jiraan amaro ay soo rogtay dowladda Holland kuwaasi oo ku wajahan shacabka, maadaama wadamada uu saameeyey coronavirus uu ku jiro wadanka Holland? Amaradaas de sidee u dhaqan galaan oo kuwa dhaqan galay ma yihiin marka aad fiiriso sida ay bulshada ula falgalayaan amarada kasoo baxay dowladda?
Way jiraan amaro. Waxaa kamid a in iskuulaadka aan la aadi karin, isku imaatinkii bulshada sida baararka cuntada laga cuno iyo baararka cabitaanka iyo dukaamanka dharka iyo meelihii bulshada ay isugu imaaneysa oo dhan waa la joojiyey. Amaradana hadda amarka markaan sida Afrika u fiirina, annaga ma nihin sida Afrika oo kale, wadankeena waa dimuqraadi. Dadka waxaa loo sheegay keliya inay macnaha guriga ku jiraan ilaa iyo xad ay is ilaaliyaan.
Tan marka ay dadku wax iibsanayaan oo kale, goobihii wax laga iibsanayay inta badan way xiran yihiin sida aad noo sheegtay, marka laga reebo halka ay dadku kasoo dukaamaystaan oo ay badeecaduhu qutul daruuriga ay kasoo gataan. Meeshaas oo kale marka ay dadku tagaan maxay sameeyaan? Intee in la eg bay isku jirsadaan?
Dukaanka oo raashinka laga iibsado 9-ka subaxnimo ilaa iyo 11-ka subaxnimo waxaa loogu talagalay inay waayeelada soo adeegtaan, oo marka hore waayeelka la siiyo ixtiraamka koowaad. Tan kale waxaa la xisaabiyey 1 mitir iyo bar in la isku jirsado. Dadka isku dabeecad ma aha, dadaa ama degdegaya ama dhalinyaro eh ama ay xoogaa iskaga madax adeegayo oo ixtiraamkooda oo si kala yahayna, waxaa jooga sakuurad meesha taagan si oo dadka qalalaasa ayna meesha uga dhicin. Waa garan kartaa meel free iska aheedoo saarabta isaga soo adeega jirta, haddii maanta lagu yiraahdo xagga istaag oo kaleetood xoogaa isku dhac waa imaan karaa. Saas darteed waxaa noo joogo sakuurad dadka kala xadidayo, waxaana qasaba inaa isku jirtiin 1 mitir iyo bar adeega markaa sameynaysa.
Haddii la xiray goobihii shaqada, dadkana la fasaxay, goobaha caafimaadka keliya ay furan yihiin, maxay dadku bedel ah oo ay siiyaan? Waxaynu ognahay marka laga reebo wadamada Africa, wadamada qaar ee Yurub in dadka la siiyo lacago. Marka dowladdu ma idiin siisaa lacago dadkii shaqayn jiray oo kale? Lacagahoodii ma la siiyaa oo ma qaataan? Xilligii la rabay ma usoo dhacdaa? Taas oo kale bar warbixin naga sii.
Maadaama oo dadka ay ahaayeen dad iska shaqaysahayay, shaqooyinka isku mid maaha, qaarna waxay ahaayeen shaqaale dowlo oo mar walba dowladdii ay macnaha kala xiriirayaan, laakiin waxaa jira badraayfyo oo biribaati ah oo dad iska leeyihiin, kaasoo kaleetood saameyn weyn ay ku yeelatay dowladdii. Inkastoo weli ay dowladda ballan qaaday tiri khasaarihiina waa idinla qaybsan doonaa, haddana hadda wiiga afraadan ku jirnaayo meeshaan bilaa lagu xisaabtamaa. Maxay haytooday oo horta dhinacaas kaalmo dowladdu way ka helayaan, laakiin ma ahan kaalmaday helayaan sida ayaga ay shalay markay okay ahaayeen oo kale, dhaqaalihii ay haysteen oo kale ma helayaan, laakiin waxay helayaan ugu yaraan shaqaalahoodina in loo siiyo ceyr, ayagana wax ceyrta u dhigmoo kale ay qaataan. Laakiin maxay hayto mar walba waa un dhaantaa Afrika oo ma ka walwaleysid maxaa cunaya iyo intee seexee iyo ama korontada kaa go'daa iyo ama caafimaadkaaga hirgala iyo ma ka walwaleysid. Intaas bes ma ogiye, sida kale waa iska culays saameyn inteeda la eg waaye.
Tan dhaqaalaha oo kale, isbedel dhaqaale oo intee la eg baa ka jira wadanka? Waxyaabihii laga yaabay wadanka inuu dhoofin jiray oo lacagaha adag ay kasoo geli jireen oo kale, maxaa isbedel ah oo ka jiro? Haddii mar uusan jirin waxyaabo badan oo la dhoofinayo, sabab la xiriirta in laga baqayo faafitaanka coronavirus oo ah mushkilad caalami ah oo dad badan oo dunida ku nool iyo dowlado badan ay la tacaalayaan sidii lagu baabi'in lahaa.
Dhaqaalaha culeyska ugu weyn waxa waaye, saan kuu sheegay, badraayfyada. Wadankan wuxuu caan ku yahay fiyooraha oo dhoofiyaa, oo fiyoorayaasha waxay ku yihiin number one.
Dhinacii isku socodka diyaaradaha oo kale, maraakiibta, waxyaabihii oo la qaadayo oo kaleetood. Walaahi dhaqaalaha waa saaid, macnaha saameyn innaba aan caadi ahayn. Weliba markay ka doodayeen siyaasiyiinta waxay dhaheen haddii bandowgan oo nagu sii socdo ilaa iyo Sebtembar, waxaa loo yaabaabo inaan ku noqono 1930-kii sidii la ahaa jira camal. Ilaah naga badbaadiyo.
Waxbarashada marka aan fiirino, iskuuladii waa la fasaxay, ardaydii guryaha ayay joogaan. Waxbarashadoodii ma qaab online bay ku dhigtaan? Sidee la sameeyaa? Ma waalidkaa caawiya? Dhanka waxbarashada oo kale maxaa iska bedelay?
Waxbarashada waxaa iska bedelay oo horta culeys intiisa la eg uu yahay ardadii fasax ka sokow. Horta waaba la wada fasaxay oo jaamacad iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexe meel furan ma jirto oo waxbarasho oo dhan ah. Mashaakilka ugu weyna waxaa waaye sanad ah dib u dhac lagu sameeyey, sababtoo ah ardada sanad January, February, March, April, macnaha waqtigiyadii bilihii ay waxbaro lahaayeen masiibadan imaatay oo waxbarasho toosa maysan helin. Saas darteed waxaa dhacday in la yiri group eight oo kaleeto, galaaska sideedaad ma fariisahayaan imtixaanka, hal sanay dib u dhacayaan. Dugsi sare form four gaadhaheedi, Soomaalida form four ay u taqaanana, sidoo kale ayagana dib ay u dhacayaan, imtixaanka ma fariisanayaan. Horta mashaakilka oo dhinaca oo ardayda dhinacaasa culays noogaga imaaday. Haddii Alla kuu roon yahayna online ay ku qaataan casharada ciyaalka waaweyn, kuwa yaryarna buugaag maxaytooday ay haystaan oo wiiga sida caadiga iskoolka ay u fadhi jireen oo kale maalin walba ay guriga uga shaqeynayaan, waalidiintana caawihayo.
Saameynta Soomaalida uu ku yeeshay ilaa iyo hadda, Soomaali intee la eg baa u geeriyootay cudurka coronavirus ee gudaha dalka Holland oo aad igala hadlayso? Marka la fiiriyo tirada dhimashada oo kale ee dadka kale ee ajaanibta ah, intee bay la eg tahay oo maalinkii imise qof ayaa u geeriyooto sida aad ku haysiin xogaha ay baahinayso ee dowladda Holland?
Geerida walaahi markaa loo fiiriyo wadamada kale oo reer Yurub, maadaama anaga qaaradda Yurub aan nahay, Holland wadan yar waaye, laakiin dhimashada markaan fiirino hadda 2051 ay geerida mareysaa. Maalinteena waxba dhiman 93 ugu hooseysa maalinta. Inta kale 150, 177, 165, 115, marba adi waa boqol iyo waaye. Geerida hadda markii la isku daro 2511 ay mareysaa. Inta positiveka oo laga helana waa 23 milyan iyo maxay tooday 97 aa laga helay oo positive oo cisbitaalada jiifaan. Soomaali hadda aniga hal qofaan ka maqlay ilaa hadda oo la yiri oo nin weyn ahay intaan hadda maqlay. Laakiin dhibaatadan haysato waxaa waaye Netherland tirakoob ahaan waxay la tirakoobataa ayada dadka nationaliteedka haysto oo Netherland ahaan u registraareysan, ma dhahaan hebelaa dhintay hebel oo ma kala saaraan. Laakiin anaga ahaan Soomaalida, maadaama is xisaabsano oo Soomaaliya dhimata, Soomaali dhimata la leeyahay, ilaa hadda hal odayaan ka hayaa maqal ahaan intaan maqlay.
Soomaalidu sidee bay ula falgashay amarada kasoo baxaya dowladda ee ku saabsan in guryahooda ay joogaan? Masharciyo ayaa jira qabanaya dadka haddii aysan iyagu dhaqangelinin amarada dowladda kasoo baxayo. Sidee Soomaalida u dhaqmaysaa?
Walahi Soomaalida Holland waxay ku fiican yihiin waa dad integrationka ku fiican. Sida ay u dhaqmeen oo sharci ahaan ay soo dejiyeen unbaan tixgelinay. Ilaa hadda qof hadda la yiri qofkaa sharciga uu jabiye ma jirto. Sharci hadda gooni wadankeenana dimuqraadi waayo, lama dhihin saas hadaa yeeli weysa saasaa lagugu sameeya camal, ama waa lagu xiraa ama waa lagu ganaaxa iyo handadaadaas lagama yaqaano. Mar walba madaxda way shiraan, baarlamaanka ka fariista oo ka doodaan si culeyska iyo sidee la yeelaa iyo dadka haddii ay isku soo dhawaadaan maxaa la sameynaa. Marka waxaa la sameeyey booliisa marka magaalada maraayo, labada qof oo isla socota hadday is dhaleen waa okay, ama ay isqabaan oo kale reer yihiin oo kaleetood waa caadi. Laakiin haddii ay asxaab yihiin oo kale waa inay isku jirsadaan mitir iyo bar inay isku jirsadaan waaye. Booliisa marka magaalada wareegayo Kuma handadayo, kumana ganaaxayo, kumana dhibaateeyayo, laakiin wuu kuu sheegaa kala sikada bisoo ku leeyahay. Wax kaloo hadda saameyn kale ma jirto.
Ugu dambeyntii, maxaa rajeyneysaan dadaalada ay wado dowladda Holland ee ka hortaga faafidda coronavirus? Ma yahay mid idinku filan oo aad isleedihiin waa sidii loo baahnaa, mise xoojin ayaa dhiman?
Wallaahi xoojin ma dhino, sababtoo ah meeshaan caafimaadka waa muhiim. Haddii lagu yiri caafimaadkaaga si aa u badbaadiso guriga joog, haddii lagu yiri oo israaqadaadana meel laguu saaray, alxamdu alshukriyaa taagan tahay, wax mashaakil haba yaraatee ma jiraan. Xoojin kalena maba jirto. Meeshaaneti dadka waa dad macnaha fahamsan muhiimadda ay leedahay caafimaadkaaga. Tan kaliya oo annaga aan ka walwalayno oo mashaakilka nagu haysto waxa waaye haddii la iskarantiilo kaleetood, oo macnaha qofkaaga la karantiilo oo cudurka inta ku dhaco laga helo, karantiil la dhaho. Karantiilka marka waa marka qofka adiga uu garaaba noqdo oo neefta ku dhegto ma ogiye, xataa ciyoon lagulama hadlayo. Haddaa inta wacdid u sheegto qandhadaada iyo sida waxay yihiin, dhakhtarka meeshaas keliya wuxuu kaala taliyaa: saas yeel, saas yeel, saas yeel, guriga joog. Adi markii 14 maalmood dhaafto qandhada kadib le oo haddaysan neefta kugu dhegaynin. Wax hadda mashaakil oo saaid oo dadka ay dhibsadeenna ma arkin, inkastoo dadkan ay xornimo jecel yihiin oo wixii dhan ay macnaha ay dib u dhac ku imaadeen, haddana way ku qanacsan yihiin, sababtoo ah caafimaadkii uu saameyn ku yeeshay. Caafimaadkana waa muhiim, ilaa haddaa xanuunsato shaqo iyo waxay kugu taraya waxaa qaban kartidaaba iska yar. Waxaa rajeynaya inuu Ilaahay naga soo gabagabeeyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay macnaha inooga hagaagto, inkastay hadda hawada soo fiicnaanayso sida ay sheegeen, kuleylka uma adkeysayaa layiri. Adinkana Ilaahay adinka najiya haddaad tihiin reer Soomaaliya. Waa mahadsantaa walaale.